Maanta waxaa noo martiya ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Cabdiraxmaan Maxamed, kuna magac dheer Chef, macnaha Jestole ama Jestole saa u taqaaniinba. Kolley waa nin baraha bulshada laga yaqaano oo murtida iyo sugaanta iyo wax karintaba lagu yaqaano. Marka anoon kusii dheeraanaynin, asagaa maarata iska warbixinaayo qorshaha iyo barnaamijka uu noogu yimidna noo sheegayo. Soo dhawow, Chef Jestole, mudan ku galaa.
Waa mahadsan tahay. Xili dambe maadaama noo tahay annaga reer Africa, waxabaa codkeena gaabina waaye, laakiin aan maqlaysa rajeynaya dhammaantiinaba. Horta aniga, saaxiibayaalow, waxaan ahay nin jiifaan ahay oo nin jiifaan ahay aniga oo cook aan ahay, shaqaysto, magaalada Muqdisho ku nool, haddana xirfadiisa ku kalsoon kuna qanacsan kana beriiseeyey macnaha ii sheeg. Marka ganacsi shaqaalinimada anigoo isaga jiro, waxaa dhacday isha markay kaa badato oo aad tahay qof da-yar, haddana in badan lagu ileysto, dadkana ay yacni ay ku arkaan adigoo mishaar fiican qaadanayo, xirfadaada ee sareyso, haddana quraan aad isa saareynin, yacni isha bay kaa badanaysaa. Kadib waxaa dhacday in kambaniga u shaqaynayay dab inuu ka kacay kushiikeeda holacday. Holicii kadib wuxuu sababay in shaqaalihii dhammaan ay kala cararaan. Shaqaalihii markay kala carareen kadib, wax walba qadar waaye. Macnaha waxaa dhacday aniga in lagu sababo oo aan usoo laabto dabkiina in aan damiyo oo gacanteyda aan la galo. Ugu dambeyn gacanteyda macnaha ii sheegeen wataasaa ujeedaan. Maku dhahay naafaan ahay, laakiin maqaarka kore oo keliya waaye. Gacanteyda xoogay leedahay, fartaasaa un qabto horaa ka jebinaa, ma fahantay? Laakiin maqaarkaas kore macnaha ii sheegeen dad dhakhaatiir way idinku jiraan, maqaarkaas koraa dhintay. Okay, maqaarkii markuu dhintay kadib waxaa lagu sameeyey skin graft waxa la dhahayo. Skin graft waa taqaaniin, bedelista maqaarka. Ugu dambeyn cajarkeyga lasoo fiiqay, maqaar inta la ii saaray. Hadda cajarkan maqaarka inta saaran cajarkeyga waay, waxa oo asiga oo soo dhalay maahan. Siday tahayna sida loogu talagalay laguma habeenin. Kadib macnaha ii sheegeen caafimaad kadib dhakhtarka waa ila bare, muxuu ugu dhahay, maadaama shaqada dab ay tahay, haddii aad kusii adkaysato dabkii inaad kusii dhex jirto oo aad iska taxadiri weysid, laga yaabaa gacantaada inay kansar qaato. Haddii kansar ay qaato kadibna waxay noqonaysaa qof gacantiisa ka samray. Kadib waxaa dhacday aniga inaan isku dayo inaan is ilaaliyo. Xirfaddii waan aqaanaa, haddana meel markaan tago oo xirfadeyda markaan sharaxo kadib, adiga ugu dambeyn kambanigii waxay arkeen inaan dabkii iska dhooraayo. Shaqada markaan kusoo laabtay, dabkii inaan iska dhooraayo, sida hore aa ahayn. Soomaalida wuxuu ku maamaadaa, libaaxa haddii uu duqoobo bisada ku cayaarto. Ninkii chefka ahayo xirfadda lahaayo oo shalay mishaarka fiican qaadanayay, ugu dambeyn lacagta ninka alaabta dhaqo oo qaato aa la iisoo bandhigay. Waxaa lagu dhahay, mishaarkaas ha sii ninkaas ha qaato. Mishaarkii markii aniga la iisoo tuuray, waxaan dhahay, aniga shalay markaan fiicnaay shaqaysanaya mishaarkaas ma qaadan jirin, mishaarkan aniga uma qalmi, chefaan ahay. Maamulka wuxuu ugu dhahay, niyahow, aniga shaqaalaan ahay, waa lagu amray inta qaadato. Raggii meesha lahaay oo dartooda u gubtaan u tagay, waxaan ku dhahay, saasaa jirto, maamulka asibaa ugu xadgudbay mise adinkaa sheekadan wato? Waxay ugu dhaheen, ama shaqada isaga tag ama sidaan ku joog. Marka waa dareemay in shaqada iga buriyaan ma rabaan, laakiin inaa isaga tagay rabaan. Maamaha kale waxaa jirto dhehayso, waa baahanaa bakti looma cuno. In badanaa ku samray anigoo isdhahay meesha aad ku gubatay waaye, beri wax walba kugu dhaco kula qaybsan karaan, ayaga isaga joog. Kadib haddana waxay sameeyeen in mishaarkii macnaha waa ku adkaystay inaan sii joogo. Ugu dambeyntii waxay gaareen heer macnaha ii sheeg igu bahdilaan meesha, bahdil macnaha in la ii keeno qof aniga iga hooseeyo, waxba aan aqoonin oo qaraabada ah. Kadibna haddaan fariisto ii xisaabiyo, haddaan istaago ii xisaabiyo, haddii familkeyga aan teleefon kula hadlayo oo idhaho teleefonka dami. Yacni waa dareemi kartaa adigoo chef ah markii lagu keeno cunug yaroo maxaa la dhahay tolkooda ah oo ku dhahayo ma fariisan kartid, ma istaagi kartid.
Ugu dambeyn marka aniga waxaan yaqiinsaday meeshaan in laga buriyo in la rabo. Ilan markii aniga laga buriyo, waxaa la dhahaa ninkaas anaga wax agteena ku gubtay, laakiin asigaa iska baxay, mogtahay. Laakiin haddii laga buriyo, waxaa laga yaabaa inaan haddii aan dacwoodo, aan dhaho nimankaas waa i buriyeen, inaan gar ka helo. Marka waa iga aqli badnaayeen. Aniga bax ima aysan dhihin, laakiin waxaan ku baxo itusiyeen. Ugu dambeyntina aniga macnaha shaqada waa isaga tagay. Almuhiim, shaqada markaa isaga tagay kadib, aniga ku kalsoon xirfadeyda iyo shaqadeyda, waxaa dhacday inaan hotel aan tago. Shahaadaan haysta, shahaadadii aan ula tagay. Shahaadadii markay arkeen, shaqa i siinayaan. Kushiinka markaan galo, kulaalkii iska ilaalinaa, culeyskii iska ilaalinaa. Marka wuu ifiirinaa maamulaha. 2 maalin markaan shaqeey, maalin saddexaad waxaa lagu dhahaa, aniga waa fasaxan tahay. Maxaa lagu fasaxay? Cuntadiida waa la amaanaa, shaqadeedu way fiican tahay. Maya, waa fasaxan tahay. Sababtan kugu fasaxan waxaa waaye, waxaa tahay qof isdhoodhooraayo. Marka qof isdhoodhooraayo anaga nooma shaqayn karo. Mar kastoo aan isku dayo inaan ani isdhoorin, aan shaqeeyo, waxaan soo xasuustaa dhakhtarkii wuxuu ugu dhahay, haddaad iska fikiri weysid, gacantaada kansar ee mustaqbalka qaadaysaa, sababtoo ah waxaan maqaar rasmi ma saarnay, maqaar koobiya saaran. Marka waxaa isku keeni waayey inaan maqaarkayga gacanteyda ilaaliyo iyo inaan shaqaysto. Ugu dambeyntii macnaha ii sheegeen, waxaan jeclaystay inaan shaqaysto oo iskayga u shaqaysto. Dad aa ii gurmaday, gabadha Naciima Birinka la dhahayo aa i caawisay, waxay ii aruurisay lacag yar. Kadibna maxaa la dhahayay, maqaaxid yar aan furtay. Markii adiga ganacsi yar aasaasato, gadaashaadana aan la taagneyn, waad dareemi kartaa ganacsiga khasaare iyo faa'iido isugu jiraa. Haddii aad khasaarto, inaad soo kabsato yaa kugu caawinaa? Cidne. Ugu dambeyn macnaha ii sheegeen, aniga ganacsigiisaan u waday, marba meel aa ugu guuraya, marba meel aa u degayay, baa iga soo dhiiqatay. Hadda ugu dambeyn Banaadira maxaala aan deganahay, meel fiyaalo oo position fiican waan haystaa, laakiin waa buush buush oo bacbac ah. Nin xirfad lahaan ahay, Soomaaliyaan ahay, dhalinyaraan ahay, uma qalmi. Bangi ani inaan taga aan dhahay deen isi, haddii aan dhaho, waxaa laygu dhahaa basabar loogu ma leedahay oo dhul aan kaa qaadno si aan lacag kuu siino. Xaqiiqatan dhulna ma lihi. Haddii waxaa laygu dhahaa qof ganacsada ku dameynta noo keen oo maxaa la dhahay waaweynka ah. Anigana familkayga macnaha ii sheeg, dadka igu sokeeyo ganacsada maanta ma jiro, dad iska saboolo masaakiin waayo. Hase ahaate macnaha ii sheeg, aniga waan iswadi waayey, laakiin xirfaddii waan haystaa, qalab yar wuu ii yaalaa aan ku shaqaysto. Meeshii meel position fiican waaye, laakiin waa meel dhul bacaad oo cidlo ah. Qofkii profilekayga galo, maqaayadda fiiriyo, wallahi yacni xataa muuqaal markaa soo dhigay, comment waxay ugu soo qorayaan, maqaayad noocaan ayaa imaanayo, meeshaada nadaafad ma lahan, wax ma wax kale ma ahan, yani waa bacaad iyo meel yacni bacbac isaga dhisan. Marka ninkan walaalkayga ah, marna waalidkayga ah, isagaa macnaha ii sheeg gareystay inuu yacni kasoo qaadka Ilaaha iska leh, ummadda macnaha ii sheegeen raxmadda iyo naxariista ee ku dambeyso. Weligeedaa ninka ragga macnaha ii sheeg aa loo hiilin jiray markuu duruuf iyo dan oo sheegto. Ninka ragga markuu dhahayo waa inaan shaqaystaan rabaa, iyo markuu ku dhaho waxaan ku xaragooda isii oo 2 maalin kadib iga dhammaanayo, aadna kusoo laabanayo. Ninka raggoo shaqaysanaya mar kastaba garab kaaga baahan. Sida walaalkaaga u jeceshahay inuu u shaqaysto, sidaa u jeceshahay wiilkaagana u shaqaysto, sidaa u jeceshahay macnaha ii sheegeen qofka dadka kugu sokeeya inuu shaqaysto, anina u jeclahay inaan shaqaysto. Marka aniga uma baahni macnaha ii sheeg hadda iyo kow maalgelin iyo qarash in la ii aruuriyo, laakiin jug yaraa u baahanahay dhabarka in laga dharbaaxo. Nin dhisanaan ahay, suuqa waa ku jiraa, laakiin jugaa u baahanahay, jugti ma haysto. Jugti aan keliyaan idinkaga baahanahay. Jugta inaa fahantiinaa rajeynaya iyo macnaheeda. Kuraas yaraan kuraasaan haystay. Kuraasta waxaa waa kuraasta birta oo daxalaysanaysa waaye, meesha bacbac waaye. Roob markuu kusoo do-o, sar ma ahan, jinkada ma ahan. Kuraasta markii biyaha gaaray kadib way daxalaysatay ayada dhammaan. Marka lagu fariisto waa liicaysaa. Kuraastii way ka baaba'day, miisas ma haysto. Dhulkii maxaa la dhahay waa bacaad. Bacbacaha kuraasta ugu dhacaysa way jeexjeexantay, meesha kiraa laga qaadaa. Haddana ma iska dhaafi karo, ilmo bariiskoodaan ka raadiyaa. Aniga macnaha ifka shan canug ii joogto, Allah ii dhaafo. Shantaas canug macnaha ii sheegeen hooyadooda rajo waaye. Saddex shan cunug rajo ah waaye oo hooyadooda aan nooleen, way umul raacatay. Anigaa mas-uulka ah.
Aniga wax walbo ah nolosha macnaha isha waa dhabar adeeg iyo geesinimo. Maanta macnaha ii sheeg, waxaan ahay qof nolosha la tacaalayo, laakiin mustaqbalka iyo beri doono waxaa la imaan doono aniga ma sheegi kari, adna ma sheegi kartid. Dad badan oo la liidayo oo la dhahayo waxba ma tihid, waxna ma qabsan kartid, aa nolosha kasoo muuqdo, heer iyo horumar ka gaaray, taariikhna baal dahaba ka gala adduunyada. Anigana meesha ku dambeeyo lama yaqaano, lamana sheegi doono. Maanta macnaha ii sheeg, qof jecel ma jiro inuu dad soo hor fadhiisto oo xaqiiqada noloshiisa ka hadlo, laakiin horeya waxaa loo dhahay nafta waxay dalbeyso iyo danta kala foga. Ilaahayna caadil waaye, gaalkana waa cawaan, dumarkana waa kala ceen. Waxaan rajeynaa hadalka aniga haddii aan sii wado ma dhammayn karo, waayo waxaan inaan hadalka aan iska dhaafo, aan ka aamuso. Caawa macnaha ii sheegeen, haddii aad arki jirtay hebel laandheera loo hagarbaxa, hebel laandheera loo cimaamada, aniga laandheere mihi, laakiin waxaan ahay walaalkaaga oo u baahan inuu shaqaysto. Macnaha ii sheeg oo ku dhahayo ganacsigayga waa ii bilaaban yahay, dhabarka iga dharbaax haddii walaaltinimo iyo mustaqbalkayga aa iga dhex aragtay inaan nin wax qabsanayo ahay. Ma ihi macnaha ii sheeg nin hadda iyo kow soo lugeynayo oo dhahayo waxaan rajeynaa inaan guursado, fiiri, waxaan rajeynaa inaan shaqaysto, waxaan rajeynaa inaan meel furto. Ma ahan hadda meel waa ii furan tahay. Waxaan rajeynaa inaan alaab soo gato ma ahan. Waxaan rajeynaa inaan meel raadsado ma ahan. Meeshii waa haystaa, alaabtii waan haystaa, wax iga maqan waa gooni, laakiin suuqii waa ku jiraa. Okay, suuqa markaan ka baxo beri aniga aan wixii yaroo aan haysta aan xaraasho oo aniga aan kirada isaga dhiiba leegu lahay ama aan cuno, eberaa soo istaagaa. Waxaa ii taalo shalay toole markii lagu caawiyey noloshaada dibay u laabatay. Dadkii shalay caawiyey ma rabo inaan nii jibiyo, waxaan rabaa in ay uga farxaan markasta ay arkaan. Ninka raggan sidiisaba macnaha isha wuu kufaa, wuuna istaagaa. Waxaan aaminsanahay da'da aan ku jiro dadka asaagayga ah maanta xilliga iska baashaalayana la joogaa, sababto ninka dhalinyarada xilina wuu iska baashaalaa, xilina mas-uuliyad weynaa korayso. Laakiin aniga xilliga baashaalkayga aan baashaali lahay ilmaa laygu dayacayo, mas-uuliyad aa i kortay. Ilaahay aa sababa, ma fahantay, inuu ilmahaas aniga keliya igu dhaafo Ilaaha sababay. Haddii aad soo korto hooyo la-aan iyo haddii aad soo korto aabba la-aan, intaba waad dareemi kartaa duruufta macnaha isha aniga aan kaala hadlayo. Marka muhiimadda waxay tahay, walaalayaal, aniga caaba dhabarka halaga dharbaxo waa kugu soo naqa. Ani laan dheere ma ihi, nin caan ah ma ihi, nin ma ihi macnaha ii sheegeen, laakiin waxaan ahay hadal dhammaantiisa walaalkaaga oo muslin ah oo Soomaali kula ah, macnaha ii sheeg, una baahan dhabarka inaad ka dharbaxdo. Iyo aamin, beritoole mustaqbal fiican la imaan doonaa. Ma jiro nin jaaniskiisa baabi'inayo egsiyoonkiisa.